Afar jabhadood baa ugu waaweynaa: SPM, SNM, waxa weeye SSDF oo adiga ahaa iyo UNC. Jabhadahaasu siday dalka u qabsan lahaayeen, waxa weeye wax u dhisi lahaayeen markii waxa weeye taliskaas uu meesha ka baxo. Waxaa tidhi, waxaan la yaabaa horta niyow nimankan daaroodnimada markay ka hadlaan. Eeg, daaroodnimadu iyada oo taagan oo dhisan oo daaroodku kor u kaajo oo cid haweysataa aanay jirin dowladdii meeshaa ka jirtay, ninkii ugu horreeyey ee baxay dhulkoo nabada ee dhergi u galay horta adigu ahaa. Kii meesha fadhiyey ee aad Axmaare u doonanaysay iyo dhergi eed weliba ku soo hogaamisay nin daaroodu ahaa. Dadka waxaad ugu sheekaysaa markii la burburay ee la kala yaacay ee la is eryeday baa waxaad ugu sheekaysaa daaroodnimo. Daaroodnimada aad burburkii kadib doonaysay adoo dowladdii Daarood dumiyey oo Axmaare ku soo hogaamiyey maxay ahayd? Kii meesha fadhiyey Maxamed Siyaad Barre umaydaan aqoon miyaa inuu nin Daarood ahaa? Adaa ku soo horkacay markii ugu horreysay ee ajinabi iyo Axmaaro iyo Etoobiyaan, adaa mucaaradnimadii ugu horreysay ku bilaabay. Dee markii dambe ee la burburay ee la isdhex yaacay, wixii qabiil tagtayna nin weliba meeshiisa aadayna, daaroodnimada aad iga doonaysay inaan kuugu hiiliyo adiguna aad dowladdii ku dumisay xaggay taale? Hawiya halkiisaasuu joogay, cidday isdilayaan bay isdilayaan. Dhulkaygii baan aaday iyo waxa weeye Jubbaland, wixii meeshaa joogood adigu kow ka ahaydna dhowdaan ka saaray. Meeshaydaasaan doonayay inaan qabsado. Dee haddii aanu ciddii aan heshiis la gelayay, ciddii aanu isku ahdaaf iyo barnaamij iyo isku siyaasad noqonna, anay ii taallaa. Meesha ninka Soomaaligii in lala heshiiyo ama barnaamij la wada dhisto oo isku ahdaaf iyo isku siyaasad la noqdaa ay ceeb ku tahay, Axmaar iyo Mingiste dhergi in waxa weeye siyaasad iyo isku ahdaaf iyo isku gool la wada noqdaana ay diinta bannaynaysa, adaan kaa rabaa. Adiga waxaad isku ahdaaf ahaydeen ood la siyaasad ahayd ood u shaqaynaysay dhergi iyo Axmaaro iyo Etoobiya ood Soomaaliya waxa weeye ku burburisay. Aniga wiil Soomaali ah baad igu xooxinaysaa ood leedahay ismaydaan dilin, anigana waanu isdilaynay. Maxaa iga galay adi haddaad isdilayseen? Adi haddaad isdilayseen maxaa iga galay? Dee fuul xiniyahaaga fuul. Adaa dowladdii dumiyey, adaa Daarood waxa weeye Soomaaliya u qoonsaday, adaa waddankii burburiyey. Markaad burburisay wixii aynu haysanee Daarood ka dhexeeyey baa markii waxa weeye lagu kululeeyey ee baashii ay qabiil tagtay la is eryadayna yaa Daarooday baad leedahay. Isma qabata. Marka Daarood buu waxa weeye laynaya, anu anadaan ku dilaya, Daarood kale ma laynay. Ka bax baanan ku lahaa Jubbooyinka iyo dhulkayga. Khalad bayna ahayd, waanan kaa saaray. Markii dambena gaalo iyo UN iyo Biljim iyo balaaya aad iga hoos gashay oo isugu keen timid ood waxa weeye xagga dambe ka martay. Marka niyahow, wixii dhacay caruur looma sheekaynayo hadda dhalatay, cid weliba waa og tahay. Wixii dhacayna adigu waxa weeye aday hooyo iyo aabba labadaba ku leedahay. Adaa bilaabay, hadday xumayd iyo hadday wanaagsanaydba adaa bilaabay shisheeye loo tago iyo gaalo la macaysto iyo waxa weeye Etoobiyaan la hoos fadhiisto oo wadankii Soomaaliya la soo geliyo tiraba laba jeer. Marka shisheeye kalkaalka iyo cadowga iyo jaajuuska iyo qofka aan wadaniga ahayn intaba anigu adaan ku aqaanaa een la aamini karayn. Marka intaasaan kuleeyahay niyo, waana soo celiy.
One minute baa su-aasha hal qodob hal
Caawa dhan wadaynaa marka.
Maya, ku soo laaba, ku soo laaba, ku soo laaba. One minute kaa ku soo laaba, ku soo laaba, ku soo waa kaaga waa halkaa minute ku soo laabina, ku soo laaba, ku soo laaba. Hal minute baan qaadanayaa. Waxaa fiican qofka inuu taariikhda ka sheekeeyo. Wixii aflagaadhay cay anuu hore baan u sheegay, laakiin ummaddu 400 inay wax ogaataan rabaa. Wuxuu yidhi ninkaas Xabashi baad aaday. Haa niyo, Etoobiya anaa aaday niyo anigu. Taasu ceeb ma aha inaad macaane, waa taariikh qoran. Etoobiya waa tegay anigu, Maxamed Siyaad Barrena waa la dagaalamay, saldhig ciidan baan ka samaystay, dowladdii Soomaaliyana waan ku soo duulay. Wax la dafiri karo ama wax la qarin karo iyo wax beena midna ma aha. Qofka calaasha aan wax jira sacaba lama saari karo. Ujeedka annagu aanu lahayn Maxamed Siyaad Barre, annagu cadawatid naga dhexaysa shakhsiyan iyo Mareexaan midna ma jirin. Beelo Daarooda oo la leynayana ma jirna, kursi baanu isku haynay. Dal Soomaaliyeed inaanu cid kale u gacangelinana maanaan doonayn.
Taas caddaynteediina meel walbay ku jirtaa, haddaa rabtaana waan la wadaagi karaa. Okay, ka soo gudub. Balanballa iyo Goldogo baan qabsaday. Balanballa iyo Goldogo markaa qabsana, Wolden Golden baa ka hadlaya. Calanka Etoobiya la suraya, lama surayaanu ku niri. Maxamed Siyaad Barrena waanu la heshiinay markaas 1991na. Annagu jabhad maanaan ahayn. Hadday taasu xumayd, ay ceeb ahayd oo foolxumo ahayd, nimankii la baxay Jaalla Daarood ama afarta jifid haddaan soo qaato, Maxamed Subeer, Cabdalla Maxamed Subeer, nimanka la yidhaahdo Makaahiil, niyo kuwa kalaa iga maqan, Bahgeri, afartaasay ahaayeen. Waxayna la socdeen Hawiye, waxaa la gumaadayaan Hawiye ahaayeen. Gabayga meesha laga tirina waa Kismaayo dusheeda, meesha Daarood lagu caayana waa dusheeda. Waa gabaygii baan daba joogaa. Marka inaad daqiiqadaha sii markaa siisid Cumarow, qofku waa inuu caddayn keenaa. Waxaan rabaa dadka inaan kaamirada furo gabayada alcaashaan la tiirinayay ee Majeerteen lagu caayayey, Hawiyana lagu ammaanayey. Waliba waxaan rabaa iyagoo dhammaystiran, qaybtii Hawiye lagu ammaanayey, qaybtii lagu caayayey Majeerteen, qaybtii lagu caayayey Mareexaan, qaybtii lagu caayayey Dhulbahanti, kuwii Leelkasi, ayagii oo maqal iyo muuqaala, saddexda abwaanba waxaan rabaa inaan kaamirada ku qabto. Calashaan waxaa fiican qofka marka uu hadlayo waa inuu waxa uu sheegayo waa inuu taariikh ku saleeya. Markaas aan sheegayo Geda waa la qabsaday, Bu'aala waa la qabsaday, Kismaayana waa la qabsaday. Waa runtii wixii meesha adaan kaa saaray. Haa, anuu iga saaray, Daarood buu ka saaray, laakiin saas waana 92-dii, waa bishii afraad 7-deeda. Marka haddii qofku caddayn baa fiican, anuguna calaa hooyadaa ku waxyaalaha isaga daayey. Dadku waxay rabaan inay kula caytamaan calashaan markii taariikh la soo gurto. Marka waxaan doonayaa haddaad ii ogolaatid, hogaamiyow, inaad fiidiyowgaas oo dhammaystiran ummadda aan la wadaago caddayna, waana soo dhigay.
Waay, aan hadlo marka. Waay, Qays waa qaadanaysaa.
Bismillaahi raxmaani
Qays waa qaadanaysaa ginaada. Hal arrin baan saxaya ni horta meeshan may Qays waa adaa iskale, laakiin meeshan may kama socdo Cumarow. Wax ballaarin la yidhaahdo iyo wax video la shidayaana ma jirto. Meeshan hadalku wuu wareegayey, hadda adiga Qays baa kusoo noqnoqday. Taasi waxay u ekaanaysaa Mike, micnaheeduna waa xeer hoosaadka teendhada inaan isticmaalo 10 10 daqiiqa dhow idinka idiin sii daayo haddaad Cumar mar dambe kusoo noqoto. Cali Amoora iskale Qays markuu qaato.
Qaatee taariikh baan ka hadla haddii taariikhda haddii laga been sheegana waa soo bandhigaa.
Waay, inaad Iminkaas markaasaad gergariirtaaniyo.
La xambaarsan yihiin Cumar MJ waa muud gal. Okay, sii.
Maya, ha soo bandhigay, dadka ha la wadaago.
Cumarow, muudgal. Alsahiir miyuu ahaa cudurkii gergariirka? Allah yarxama Maxamed Cali Kalay ku dhacay kiibaa markaasaad gergariirtaa sidii uu ku hayee. Daarood buu laynayey, wuu ilaynayey, meeshuu iga saaray. Dee anu maanaa dafirsanba inaan kulaayo oon kaa saaray ee Jubbooyinka iyo Kismaayo, maanaha diidanba. Teeda kale, caqligaaga horta been baad sheegtay. Waxaad tidhi Korneel Axmed Cumar Jees Etoobiyuu ka yimid. Wareedhe niyow, carruur uma sheekaynaysid. Axmed Cumar Jees meeshuu joogay, uu haystay, uu ka shaqaynayay xerada 24aad magaalada Hargeysuu haystay markuu imanayey ee Soomaaliya. Waxa weeye qalalaasaha iyo waxa weeye qabiiladu ay ka bilowdeen, sax, uu soo dhex maray dhulkayga, dhulkayguna Etoobiya maaha. Hargeysuu ka baxay, reserve area maray, dhulkayagu dhex maray, halkaasuu ka galay koonfur isagoo wixiisa wata. Waxa weeye halkaasuuna fadhiistay. Wuxuu la dagaalamayey ee meesha waxa weeye isku hayeenna adiguu ahaa. Waxaad tidhi sax, Soomaaliya anaa Etoobiya tegey, anaa saldhigya u doontay, anaa Mingisto hoos fadhiistay, laakiin ma doonaynin inay Soomaaliya qabsadaan baad ku leedahay. Wayba dhisnayd Soomaaliya ee dowlad bay ahayde. Qof Soomaali ah oo dhul dad shisheeye ah, weliba cadowga keliya ee Soomaaliya lahaydna Etoobiya ahayd. Bal xataa at least maad Kenya tagtid ood saldhigya ka samaysatid. Bal waxaad bannaynaysaa ood hadda wax caadiya ka dhigaysaa Soomaaliya oo dhisan baan Etoobiya saldhigya u doontay, oon ciidan u doontay, oon hub u doontay, oon soo kaxaystay, oon dhulkii Soomaaliyeed soo geliyey, laakiin ma doonayn inay Soomaaliya burburto. Marka ma doonayn baad de kaa saaraysa ninka Itoobiyaanka iyo Mingistu? Ma waxaa ma doonayo haddaad soo kaxaysata kaa yeelaya? Soomaaliya daaroodnimada aad ka sheekaynayso, dowladdii waxa weeye haynu haysanay, aynu 30-ka sano ummadda Soomaaliyeed ku hogaaminaynay, wax ka weynaa iyo waxqabad ka weyn oo Daarood sameeyey ma jirin. Iyada oo dhisan oo qof ku fikirayaa inuu mucaarada uusan jirin, ninkii ugu horreeyey ee mucaaraday ee ajnabi u doontay ee Axmaaro hoos tegey adigu ahaa. Taa beddelkeeda markii la burburay, anigoo intaan dhulkaygii tegey wixii dhulkayga iigu yimaada madaxa ka garaacaya ood adigu uga horrayso, dembiilaad iga dhigaysaa.
Waxa aniga ah dembiile igaga dhigayso anoo dhulkaygii tegay, nin waliba ilaan markii la burburay meeshiisii buu tegey, anoo meeshaydii tegey oo xidhay, waxa aniga dembiile iga dhigaya adiga oo gaalo iyo axmaaro iyo dhergi u soo hormaray Soomaaliya iyo dowladdii Daarood iyo Maxamed Siyaad Barre ku burburiyeyna aad hadda leedahay waxa weeye innocent baan ahay oo bilaa dembiilaan ahay. Bal adigu adaa sheegi, adigaa isu jawaabaya. War haddii Daarood cidi dhabar jebisay, haddii Soomaaliya cidi burburisay oo hadda maanta sidaa ay tahay ishaa ay leedahay ay u yeeshay, waa adiga. Soomaaliya oo dhisan baad burburisay, adaa waxa weeye sababay inay saa noqoto. Jabahadnimo adaa bilaabay iyo in la fallaagoobo oo duurka la galo. Shisheeya baa tidhi. Ninka Soomaaliga iyo ninka Itoobiyaanka markay laysgarab dhigo, dee anuu ninka Soomaaliga cidduu doonaya ahaadee shisheeye uma aqaano. Wiil Soomaaliya iyo wiil Axmaara markay saa laysu garab istaajiyo, ka Soomaaliga anigay xiga. Itoobiyaankii adigu waxaad ka dhigatay nin Daaro. Itoobiyaanku Axmaaradu ma Daarood baa? Adigale anuu Etoobiyaan baan u tago, Etoobiyaan baan saldhigya ka samaystee. Kii Etoobiyaankaa Daarood baad iiga dhigaysaa iyo Axmaarkii. Ka Soomaaliga ee Hawiyena waxaad iiga dhigaysaa Yuhuud baad iiga dhigaysaa. Ninka Hawiye waxaanu isku haysanaani ma jirin. War jabahad baa tahay, wadankaad doonaysaa inaad qabsato sooma? Anna inaan qabsadaan doonaya. Siyaa tudhay jirta wax isku darsado oo wax wadaaga oo waxa weeye isku borogaraamya ah, dowladaha iyo xukuumadaha sheergareeya oo qaybsada dowladda. Adiga waxaad la ooyeysa ee la cabaadaysa ee Daarood baad laysa aad ii leedahay, qof Daarooda oon dilay oo gacantaydu gaadhay ma jiro aan adiga ka ahayn. Adigana waxaan kaa jirayay edabdarradii iyo waxaan ku idhi dhabarjebintii ummadda Soomaaliyeed iyo Daaroodba aad dhabarjebisay, Axmaaradii iyo dhergigii aad dalkii Soomaaliyeed ee dhisnaa aad ku soo hogaamisay, weliba aad ku burburisay baan kaa jiraya, waana ku canaananayay. Sidaasaana adiga kuu dilay. Daarood kale oon wax u geystay oo waxna kala gaadhan xaasha ma jiro. Cabaadka iska yaree Cumarow, ha kululaani. Waxbaan shida, waxaanaad shidayso YouTube bay ku jiraan, cidaan dhegaysan male oon taariikhdahay. Haddaad doonayso YouTube inaad daawato, sariirtaada tagoo gurigaaga tag, qolkaaga soo xidho, ku daawo YouTube. YouTube la shida iyo waxbaan ballaadhinaya waqti uma hayno. Haddii aad sheegaysana dee af ku sheeg, hana dawaqinin Cumarow, gargariirkana inaga daa.
Calamoran.